Soo saarka shinnidu waa mid dunida oo dhan saameyn ku leh, dowlado iyo ummado badanna waxayba iskaashi la sameynayaan shinnida si ay u helaan malab badan. Soomaalida ayaana iminka soo fahmaysa ahmiyadda shinnida iyo malabka, waxa ayna sameynayaan qorshe ay ku xanaaneynayaan shinnida. Haddaba wariyaheena Jowhar Xamdi Dhool ayaa waxa ay warbixintan ku eegeysaa dhalinyaro arrintan juhdi ku bixinaya.
Kuwanina waa koox shinni ah oo ku shumuumsan boqoradooda oo buul yar ku jirta. Koox dad ah ayaa danaynaya malabka ay shinnida dhasho inay gurtaan, balse iyaga waa ay ka war la'yihiin amuurahaasi. Dhib badan ayaa laga maraa maalidda malabka, waxaana maalayaasha malabka shinnida ay taxadar ka galayaan micida shinnida oo xanuunkeeda wadata. Qaac iyo dhar gaar ah oo loogu talagalay ayayna u isticmaalayaan. Boqoradda amar ayay siisaa adeegtadeeda, waxaana ay isu qaybiyaan saddex qayb si loo sameeyo malabka. Qayb sahmin ayay aadaa, qayb waxa ay soo gurtaa dhirta qaybaheeda kala duwan, qaybna boqoradda ayay u hartaa oo ilaalo u noqotaa si boqoradda iyo ukunteedaba aan loo dhibaateyn.
Queenta sidaa wada naqaano waa boqorad. Waxaa la yidhaahaa boqor, dadka waxay u yaqaan, waxay dhahayaan boqor, laakiin boqor ma aha, waa boqorad. Ukunta iyadaa dhasho, iyadaa amarka fuliso, iyadaa hoosha qabato, iyadaa amaradaas iyo waxyaabahaas kala dambeyntaas. Meesha markay ku xumaato xataa ay daaqeeda ama baahi markay keento, amaray bixinaysaa. Waxay leedahay ha noola soo sahmiyo dhul daaq leh oo fiican, ubaxyo leh, wanaagsan. Markii sahankaas markii dib loogu soo celsho way raraysaa. Marka keynta markaan ka soo qabanayay aniga waxaa targetkayga wuxuu ahaa boqoraddaas kaliya. Boqoraddaas haddii soo bixiso, qabato oo meel ku xirato, intaan shinni halkaas boqorad haddii oo gacanta ku haysato way ku soo wada raacaysaa, waa keensanaysaa.
Sanaadiiqdan ayaa loo diyaariyey boqortooyada shinnida. Mararka qaar waxaa la isugu keenaa sanaadiiqdan shaqaalaha laba boqortooyo oo ka mid ah shinnida. Hal boqorad ayaana madax looga dhigaa. Inkastoo ay tahay shaqo adag, haddana waa lagama maarmaan in sidaasi la sameeyo si loo helo malab badan.
Waa shinni cusub. Waxaa loogu talagalay sanaadiiqda in lagu daro sanduuqa sanaadiiqda hadda arkayseen oo shinnida malabka laga bixinayay in dib loogu tayeeyo. Waa arkaysaan saanay u tiro badan tahay, waa lagu darayaa. Waxaa jira nidaam la isugu daro ay isku garanayso. Bacdeen waxaa la rabaa marka inay horumar sanduuqii hadda laga lisay 10 liitar in shinnidaa markii lagu daro bisha dambo 10kii liitaroo hadda laga lisay inay ku saa'ido ayaa la rajaynaa 10 kale. Marka waxaa kaymaha loogu jirihaayo oo shinnidu loo bedelayo, loo waxayhayo, waxaa waaye boqoraddu markay xoogaa age-keeda da' markay gaarto way yaraynaysaa waxtarkii iyo tayadii iyo dhalkii iyo waxa iyo intiiba. Marka boqorad da'yar oo aad u shaqayhayso oo wax soo saarayso, tii hore waa la iska bedelayaa, boqoraddii hore waa la bedelayaa, tanaa lagu bedelayaa. Tan markii lagu bedelo hooshii iyo wixii aaday u qabanaysaa.
Muudmuudsiga macaanka malabka ka sokow, Moole ayaa daawo inoogu daray malabka shinnida. Mid walba oo innaga naga mid ah ayaana cuna ama caba malabka. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.